Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeenni alfiqu lmanhaji. Waxaynu ku jirnay marka qofka dhul inuu wax ka dhisto ama uu dhir ku beerto loo ammaanaysiiyo ee uu ninkii ammaanaysiiyey caariyadii ku noqdo, axkaamteedu waxay noqonaysay ayaynu ka hadlayno. Wain lam yakhtar ilmustaciiru alqalca, haddii aanu dooranin kan ammaanaysiiyey fujin. Wain lam yakhtar ilmustaciiru, kan ammaanaysiyey haddaanu dooranin alqalca fujin, falmuciiru kii ammaanaysiiyey mukhayarun waxaa loo doorgelinayaa bayna umuurin halaatha, arrimo saddexa ayaa loo doorgelinaya. Wahiya saddexda arrimood waxa weeye: waaxid, an yabqa albinaau aw alghiraas, ama an yubqiya albinaa'a aw alghiraas, inuu baaqi yeelo dhiskan iyo dhirtanba, wa ya'khuda ujrata almithli, oo mushqaayadda shayga la midkaa inuu qaato. Itnayn, an yaqlaca, inuu fujiyo alghiraasa yuhdima albinaa, ama dhiska uu dumiyo, wayadmana lilmustaciirina ugu damaanad qaado maa yanqusu waxa ka nuqsaami min qiimati daalika, kaa qiimihiisa, maa bayna xaalihi qaa'iman, qiimaha wuxuu ka nusqaami maa bayna xaalihi qaa'iman, xaaladda uu yahay mid taagan, iyo wa xaalihi maqluucan, xaaladda uu yahay mid la fujiyey, wixii nuqsaana udhaxaysa. Kama annahu yalzamu say ugu waajibay yulzamu loogu waajibin biujrati alqalci aw alhadmi, ujraya mushqaayadda fujinta iyo duminta. Talaata, an yatamallaka albinaa aw alghiraas, inuu mulkiyo dhiska iyo dhirta biqiimatii uu ku mulkiyo mustaxaqa alqalci, isagoo fujin mutaysay. Walaabudda waxaa laga maarmaana an yakuuna dalika bicaqdin, inuu noqdo mushtamilin koobsaday calaa iijaabin wa qabuulin, iijaab iyo qabuul. Wa inamaa kaana takhyiiru lilmuciiri wuxuu ugu sugnaaday liannahu lmuxsinu, waa kii ixsaankiiyo samafalka sameeyey, waliannahu maaliku lardi, dhulka isaga ayaa leh, allatii hiya alaslu ee asalkaa. Fain ikhtaara waaxidatan minhaa, hadduu mid doorto, ujbira almustaciiru calayha, kan ammaanaysana waa lagu dirqin. Wain lam yakhtar ilmuciiru waaxidatan minhaa, haddaanu dooranin, falasaxu asaxu bay ana alqaadi, qaadigu yucridu canhumaa, wuu ka jeesanayaa xataa yaslixa, intay ka soo heshiinayaan, aw yakhtaara almuciiru uu dooranayo. Waqiila waxaa la ina alxaakima yabiicu larda, buu iibin, iyo wamaa fiihaa waxa ku sugan, wayaqsimu hamana baynahumaa, lacagtana wuu u qaybin binisbati qiimati maa, nisbada qiimaha uu leeyahay, binisbati qiimati maa likulli minhumaa, nisbada yacni qiimaha nisbada mid waliba uu leeyahay, faslan lilkhusuuma, iyadoo khusuumada iyo murankaa dee la kala saarayo, meesha laga saarayo. Waxay leeyihiin culimmadu, haddii ninkii mustaciirka ahaa ee ammaanaystay aanu dooranin fujin ee udhaa fujin maayo, marka la ammaanaysiinayeyna shardi ugamuu dhigin niyow haddaan dhulkaygaa ku noqdo dhismaha iyo dhirta waa inaad iga fujisaa, shardigaasi meesha ma oolin. Ninkiina waa diiday inuu fujiyo, maxaa la yeelayaa? Waxay leeyihiin ninkii ammaanaysiiyey ayaa saddex arrimood la door gelinaya, la odhanayaa kala dooro, mid soo gal. Inaad dayso ninkan aad u dayso dhiskan iyo dhirtanba, ujratu mithla aad ka qaadato. Waar dhulka intaa leeg ee yacnii dee ama 88-ka ama 40 iyo 40-ka ama ka weyn ama ka yar ee ninkaasi uu sandaqadaa ama guriga ka dhisay ama wax ku beertay, bishii maxaa lagu kala kiraystaa dhulkaa? Intii la yidhaahdo waa lagu kala kiraysaa buu bil walba iyo sanad walba yeelan. Taa wuu leeyahay an yubqiya albinaa'a waalqiraasa wayaakuda ujrata almithli. Waa mid waxaa leeyahay taa xaq baad u leedahay. Taa haddaad diiddo, waxaa la leeyahay dhirtan fuji, dhiskanna dumi. Ninkan ammaanaystay ee dhirtan iyo dhulkanba dhisayna waxaad u damaanad qaadaayood siisaayood u damaantaayood siisaa wixii ka nuqsaamaa qiimaha arrintaa. Qiimahana maxaa lagu qiimaynayaa? Wax laba xaaladood baa la eegayaayo, xaaladdan uu taagan yahay iyo xaaladda markaa la fujiyey ayaa la odhanayaa maxaa u dhexeeya.
Waxaa la yidhi masalan sadaqadaasi dee ayadoo markaa halkaa ka taagan iyo iyadoo la kala furay oo dhulka taalla maxay noqonaysaa? Markay taagan tahay waxaa la yidhi kaba soo qaad waa $1000. Markay laakiin halkaa la dhigo waxaa la yidhi waa 800. Dee labadaa boqol buu siin, labadaa boqoloo u dhexeeya labadaa xaaladood ayuu siinayaa. Waxaana lagu leeyaho weliba lagu laasiminayaa ninkan maaliga ah ee muciirka ammaanaysay, waxaa leeyahay fujinta dhirtan la fujinayo iyo dumintanba qarashkeeda adaa lagaa doonaya. Cidda duminaysa iyo cidda fujinaysa, haddii cagaf loo keenaya, haddii wax kale loo keenayaba, adaa lagugu leeyahay. Ila ninkani markii hore idan ayuu meesha ku dhistay, adigaa wixii ku noqday, dee iska dumi baa la leeyahay. Arrinta saddexaad ee loo doorgelinaya waxaa la leeyahay dhiskan iyo dhirtanba maadaamaad adigu dhulkii leedahay, adigu mulki oo qiimihiisa ku mulki oo qiimihiisa intaad bixiso dee ninkii u celi. Laakiin qiimahaasi waa maxay? Mustaxaq alqalci buu yidhi. Shayganoo fujintiisa la mutay oo in la dumiyo markaa mudan ayaad qiimihiisa bixinaysaa. Ogobay waa kala laba qiimo. Shaygani marka uu dee masala ad imika adigu dhulkii leedahay, sandaqadii ama wixii ka dul dhisnaana aada leedahay, dee qiimuu leeyahay, illa waxaani way iska dul dhisnaanayaane. Laakiin wixii oo lagu leeyahay waar iga furfuro oo meesha sandaqadaadan iga furfuro oo qarashkii furfuridii la socdo oo nuqsaan wixii o dhammi la socdaan, markaana waa qiimo. Oo dee qofaa kaa iibsanaya oo maadaana meesha dee malihiye waxaa taagan un iga fujiso, markaa dee fujiso adigoo qaado, dee markaana qiimo yaro hoose ayaa lagaa siisanaya. Markaa markanuu qiimaynayo wuxuu qiimaynayaa iyadoo mustaxaq alqalci fujinteeda la mutay oo yacni la fujinayo ayaa loogu qiimaynaya, laakiin iyadoo daa'ima meeshan ku ogeysa loogu qiimayn maayo. Qiimahaasuu markaa bixinaya. Qiimaha lagu kala qiimaysanayaana waxay leeyihiin waa inay noqoto caqdi gaar ah oo iijaab iyo qabuul leh. War shaygan qiimihiisi waa kaa, intaasaan kaa siistay, anna waan aqbalay uha, ama intaa igase waan aqbalay. Waxaa loo doorgelinayaa bay leeyihiin ninkan ammaanaysiiyey, leannahu isagaa dee ixsaankiiyo samafalkan sameeyey, qofkan yidhi meeshan iska dheefso, isaga ayaa dhulkan asalkaa isaga ayaa leh. Hadduu saddexdaa midkood doorto waxaa lagu dirqeeyaa kii mustaciirkaana saddexdaa uu doortay midkood baa lagu dirqin. Hadduu yidhaahdo mushqaayad baan ka doonayaaye ha iskaga yaallaan, taa yeel baa lagu leey, wax kale lagaa dhegaysan maayo. Hadduu yidhaahdo maya waan iska duminayaa, waan iska fujinayaa oo wixii nuqsaanana waan bixinayaana, taasaa lagu qasbi. Hadduu yidhahdo anaan la wareegayo waan u qiimaynayaa iyadoo markaa fujinteeda la mutay, taana waa lagu qasbayaa oo ma diidi kara saddexdaa ta uu doorto. Hadduu haddaba waxba dooran waayo, waar saddexdaa kala doona baa ninkii isagu ka fujin waayo oo fujin dooran waa, kii muciirkaana waxaa la waa saddexdaa kala dooran waa dooran waaye. Falaa saxu ana alqaadi yucridu canhuma. Dee qaadigii markaa wuxuu leeyahay taga haddaba xataa yastalixa aw yakhtaara almuciir, intaa ka soo heshiinaysaan dee taga buu leeyahay markaa. Ama uu kan muciirkahay saddexdaa miduu soo dooray kala taga baa la odhanaya markaa. Ladii waxaa la doonaya inay kala baxaan wixii loo soo jeediyey hadday ku kala bixi waayaan, dee waa in la ama soo heshiiya ama saa isaga lusha. Qiil baa wuxuu leeyahay maya saa la odhan maayo e markay qaarkood baaba macyara ay xoojinayaan fuqahadu kay daciifinayaan ka xoog badan yahay. Mar hadday labadii qof is haystaan oo kana fujin waayey, kana saddexdii shay ee loo soo jeediyey midnaba uu yeelan waayey, dee iska lushaya ishaysta waa dhuunta iska lisa oo markaa dee iyadu taasi ma fiicnee. Maxaa la yeelayaa? Faraa ka qaadaba ha yidhaahdo dhulka iyo dhirta iyo dhismaba ha isla iibiyo, ha faasaxo labadoodiiba intuu markaa ka qaado suuqa ha dhigo, ha la iibiyo. Marka la iibiyo ee lacagtii soo baxdo, kanna ha siiya wuxuu dhiskiisa iyo dhirtiisu qiimo leedahay, kanna wuxuu dhulkiisu qiimo leeyahay ha la siiyo, oo si ha lagu kala kaxeeyo. Ila haddii kale markaa labadii qof inay markaa is hortaagnaadaan maayo. Faslan yacni waxay leeyihiin lilkhusuuma, khusuumada iyo doodda dee in la kala saaraa baa la doonaya, dadku aan is haysanin. Walaa farqa fii kulli maa sabaqa.
Waxaa inoo soo horumaray wax farqiga uu leeyahay ma jiro bayna an takuuna licaara mutlaqa, icaaradaasi inay tahay mid mutlaqoo la sii daayey, ow muqayada biwaqtin cala sax, ama mid waqti lagu qeyday ahaataya. Ilaa annahu fi licaara almutlaqa, caariyada mutlaqada ah, idaa banaa aw qarasa, hadduu beero ama uu hadduu dhisto ama beero, uma qaraca uu fujiyo, falaysa lahu ma sugna an yabniya aw yaqris, inuu dhiso ama beero haddana, ilaa biidnin jadiidin mooyaane, idan cusub mooyaane. Fain facala dalika, hadduu sameeyo bilaa idnin, kaana lilmuciiri waxa u sugnaaday an yujbirahu cala alqalci, inuu ku dirqiyo, iyo wa taswiyata alardi, dhulka simideeda mutlaqan. Wallahu tacaala aclam. Wa ama fi licaarati almu'aqata falahu waxa u sugnaa an yabniya, inuu dhiso, aw yagrisa maratan bacda ukhraa, inuu markaa dhiso, taalaba ana almudda, maadaama muddadii lam tantahi, aanay joogs aanay dhammaanin, walam yarjic ilmuciiruna fi licaarati, aanu ku noqonin. Wa cinda rujuuci, noqoshada agteedana, tudabaqu alaxkaamu almadkuuratu awalan, axkaamtaa la soo sheegay ayaa la dabaqaya oo la fulinaya. Waxay leeyihiin culimmadu axkaamtan aynu ka hadlaynay ee markanuu qofkii ku noqday iyo waxyaalahan iyo qaybahan aynu u kala qaybinay, wax farqi oo ay leedahay oo u dhexeeyaa ma jiro hadday icaarada iyo ammaanaysiintani marka horeba mudlaqa ahayd, midaan wakhti lahayn hadday ahayd, iyo hadday ahaydba mid wakhti lagu xidhay calala sax. Laakiin waxooga yaroo farqiga unbaa jira. Waxay leeyihiin icaaradu laakiin markay mudlaqa tahay ee uu yidhaahdo waxaan ku ammaanaysiiyey dhulkaa ama waxaan ku ammaanaysiiyey dhulkaa inaad wax ka dhisato ama wax ka beerato, wax muddaa uma qabanin. Ninkii hadduu intuu wax ka beerto dhirtii ku taago ama dhismihii ku sameeyo, ayaaba masalan dhirtii baa ka xumaatay, dhismihii baa ka xumaaday, kadib wuu fujiyey, mar labaad ayuu doonay markaa inuu ka dhiso, taa xaqumale bay leeyihin idan cusub inuu helo, ilaa idankaa hore mar hadday mudlaqa ahayd mar qura unbuu shaqaynayaa. Markaa mar labaad intuu fujiyo kuma celin karo idan cusub isagoo helo mooyaane. Hadduuse sameeyo idan la'aan, wixii hore loo idmay intuu ka fujiyeybu haddana mar labaad ku celiyey, ninkii muciirka ammaanaysiiyey wuxuu xaq u yeelanayaa markaa inuu ku dirqiyo iga fuji dhulkana iisin mutlaqan, iyadoo la kala qaadin ayuu xaq u yeelanayaa. Leannahu tii aan kuu idmay waad ka baxday oo waa taa dumisay, tan dambe idan igamaad haysanin oo qaasib iyo dhaca ayaa tay, iga fujiyo dhulkana iisin inuu yidhaha buu xaq u leeyahay. Laakiin caariyadu hadday mu'aqato tahay, masalan sanad buu ammaanaysiiyey ninkaasi, wuxuu leeyahay inuu dhisto oo u beero maratan bacda ukhraa, mar mar ka dambaysa inuu dhisto beertaa buu leeyahay inta aanay muddadu dhammaanin, ninkii muciirka ammaanaysiina aanu ku noqonin. Masalan 6dii bilood baa uu zarac ayuu ku goostay dhirtii, amaba waa ku jaraybo dhirtii, yani intifaac bay yeelan weyday, inuu haddana markaa ku celiyo xaq buu leeyahay. Dhiskii horaa ka xumaaday, inuu mar labaad iyo mar saddexaad ku celiyo intii muddadu dhammaanayso, ninkii muciirkaana weli aanu ku noqonin dhulkii, xaq ayuu leeyahay. Marka uu ku noqdana dee axkaamtaa horeynu soo marnay ayuunbaa markaa iyadaa la dabaqaya. Wain caarow, hadduu ammaanaysiiyo liziraacati, ziraaca iyo zarac yar ku beeriddeed, uma rajaca almuciiru can ilicaarati, uu ka noqdo qabla an yudrika zarcu, intaanu zaraci bislaaneen u gaadhin, fasaxiixu waxa weeye anna lilmustaciiri waxa u sugnaaday an yubqiyahu, inuu baaqi yeelo ilaa an yudrika, inta uu ka gaadhayo ka bislaanayo, in kaana yanqusu qiimatuhu, waa hadday qiimihiisu bilqalci qablahu hortii haddii la fujiyo qiimi ku dhinmayo, liannahu maalun muxtaram, waa maal iyo xoolo muxtarama. Walow amadun, muddo ayuu le yudraku fiihi bilcaada, caad ahaan markaa dee lagu gaadhi, fa yuntadaru, waa la sugayaa. Walilmuciirina waxa u sugnaaday kii ammaanay ujratu lmithli ayaa u sugnaaday fii haadihi alxaali, xaaladan oo kale, cala saxiixi haddaan qabanno. Waxay leeyihiin culimmadu markaa waxaynu ka hadalnay markay ahayd dhir, qiraasku waa dhirta waaweyn, iyo markay ahayd dhiska, labadaasi dee waa wax iyagu muddo dheer jiraya. Laakiin waxaan loo ammaanaysiiyey waa zarac. Zaracuna waa waxyaalaha yaryaree muddada leh, sida hadday yaanyadii ama tabaandhadii, sida basbaaskii ama filfishii, sida basashii, sida markaa waxaa kaabashkii, yacani shamaamkii, xabxabkii, waxaa muddada yaree markaa dhowrka bilooda leh ee markaba haddana go'aya, kaasoo kale ayuu ammaanaysiiyey.
Mar alla markii uu beertay ee uu hawray zaracii oo aan weli bislaanin oon gaadhay xilligii bislaanshaha ayuu ku noqday. Wuxu uhi niya waxaan doonayaa dhulkaygii inaad ii bannayso. Dhulkiina waa kaloo ninkii waa u beeran yahay. Waxay leeyahay saxiixu waxa weeye inuu mustaciir xaq u leeyahay inuu zaraciisa ku baaqi yeelo, uu yidhaahdo isug inta uu markaa ii gaadhayo u bislaanayo. Waa haddii uu qiimihiisu ku nuqsaamayo dee goyntan hadda la goynayo, hadduu ku nuqsaamayo weeye. Waxaa jira masalan iminka basasha oo kale, marna basalbaar baa lagu gooyaayo markay ay baxda ee ay hawrtabaa la gooyaa, basalbaar baa la leeya, saasaa lagu iibiyaa. Marmarna inta la daayo markay hawrta ayay dib baarkan iyo waxaan oo dhan intay u nuugto ayay badhi yeelanaysaa. Marka hadduu xilligaa basalbaar ahaanta oo kale lagu goynayo uu ku noqdo, dee waxaa la eegi markaa qiimihii waxaan uu lahaa inuu kaga nuqsaamayo inuu sanba ku fiican tahay. Hadduu basalbaar ahaan ku iibin karayo dee goosa baa la leeyahay. Laakiin hadduu ka nuqsaamayo waxani masalan dee tamaandho oo kale ama basbaas oo kale aan xilligiisii gaadhin ama kaabash aan xilligiisii gaadhin oo haddii iminka la jaro dee xoolaa in la siiyo mooyaane aan la intifaacsanaynin uu yahay, dee markaa xaqu yeelan maayo inuu hadda ilaa iga fuji. Laakiin inta uu gaadhayo xaq buu leeyahay markaa inuu ugu sii yaallo, waayo waa dee maal muxtarama, amad iyo muddo markaa la sugi karayo bil ama laba ahoo uu ku gaadhayo ku bislaanayaana waa jirtaa. Markaa muddadaasaa la sugayaa. Laakiin qofkii ammaaneeyey wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhahdo daba dhowrkaa bilood dee mar haddaan ku noqday dhulkaygii dee mushqaayadeedii baan rabaa inuu yidhahdana xaq buu leeyahay. Walaa farqa, wax farqiga udhexeeyaa ma jira fii aadaaka bayna an takuuna licaaratu mudlaqa inay tahay oo muqayada bimudda, inay tahay muddo mid lagu qayday. Ilaa annahu fii xaali taqyiidi bimudda, xaalo marka lagu qayday, idaa lam yudrik izarcu, haddii aanu zaraci gaadhin uunu bislaanin qabla intihaa'iha, muddadii intaanay dhammaanin. Oo maxaa keenay? Waa litaqsiiri lmustaciiri ayaa gawadfal sameeyey, kaan yata'akhara biziraaca, ziraacadii ayuu la dib dhacay, ow yakuuna hunaaka waa inuu ahaado maanicun minha, wuxuu diiday ka thaljin aw saylin wa naxwi daalika, baraf iyo daadiya baa u diiday. Uma yasracu, kadibna wuxuu beeri fi lardi bacda zawaali lmaanici, maanicu intuu suulay dabadii, maa laa yudriku, waxaan bislaanaynin haaliban sida badan fi lmudda almutabaqiya, muddadaa hadhay. Ow yasracu wuxuu beeri hayru mastacaara, wixii uu ammaanaysay min ajlihi daraaddii, oo mimaa yabta'u ka mida waxyaalaha kadib dhacaya agsara minhu, waxaa loo idmay wax ka badan. Fa fii haadihi alxaalaati lilmuciiri waxa u sugnaaday an yujbira almustaciira, inuu ku dirqiyo calaa qalci zarci, zarca inuu fujiyo, wa taswiyati alardi, dhulkana simo, wain naqasa bisababi daalika, haba ku nuqsaamee, liannahu mutacadin wa daalimun bificlihi, xadgudub ayuu markaa sameeyey, daalim ayuu ficilkiisa ku yahay. Wa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, rasuulkuna wuxuu odhanayaa: laysa licirqi daalimin xaqun, daalim cirqigiisa iyo xididkiisa iyo jiridiisa iyo wuxuu meeshaa ku sameeyey xaq ma leh. Akhrajahu Abu Daawuud ayaa soo saaray, watirmidi ayaa soo saaray. Waxay leeyihiin culimmadu markanaynu zaraca ka hadlayno ee haddii aanu ku noqdo ninkii wakhtigeedii uunu gaadhin la leeyahay u kaadii intuu zaraciisu u bislaanayo, adiguna mushqaayadii dhulka ayaad yeelanaysaa. Wax farqi oo u dhaxeeyaa ma jiro inuu dhulkaas icaaradaasi ay tahay mid mudlaqa ah oo qofka aan muddo lagu qabana layidhi waan ku ammaanaysiiyey uun, iyo inay ahayd miduu marka horeba muddo u qabtay. Waxaase u farqiga u dhaxeeya bay leeyihiin hadduu muddo u qabtay, masalan wuxu uhi nin yahow 6 bilood ayaan dhulkaa ku siiyey oon ku ammaanaysiiyey inaad zarac yar ka beerato. 6daa biloodna dee waxaa la og yahay masalan basashoo kale qaar 6 bilooda baa jira, wixii kaloo kale 3 bilood iyo ayay ku soo go'ayaan. Dabeeta ninkii zaracii muu bislaanin intaanay muddadii aanay dhammaanin ayuu bislaan waayey. Yacni idaa lam yudrik izarcu qabla intihaa'iha, zarci ayaa bislaan waayey muddadii intaanay dhammaanin. Oo maxaa keenay? Litakhsiiri mustaciir. Ninkan ammaanaysay baa gabadhfal sameeyey. Waa maxay? Halkay ahayd dee imikaba inuu markaa ku rido Si markaa iminka dee ilaa 6 bilood ama 5 bilood ugu soo go'o ayuu markaa iska daayo. Markay 3 bilood tegeen, wixiina waa 6 bilood ama waa 4 bilood ama waa 3 bilood, iyadoo bil u hadhantahay ama 2 bilood u hadhan tahay ayuu wixii ku riday. Amaa ninkan waxaaba is hortaagay, dee baraf baa meeshii ku fadhiistay amaba waxaaba u diiday daadiya waxaasaa u diiday. Ayadoo xaaladdu halkaa marayso muddadii ay socotay ayaa dhulkii dabeetana wuxuu beeray maanicii iyo shaygii u diidanaaye daadka iyo barafka iyo waxyaalahaasa intuu meeshii ka baxay. Wuxuu beeray shay aan bislaanaynin sida badan muddada u hadhay, 2dan bilood ama 3dan bilood ee u hadhay waxaan ku bislaanaynin oon ku gaadhaynin buu beertay, oo base 6 bilood oo kalea buu ku riday. Amaa wuxuu beertay wixii uu daraaddii u ammaanaystay waxaan ahayn oo muddadiisu ay ka dheertay, muddaduu ku bislaanaya ay ka dheertay kadib dhacayso waxaa loo ammaanaysiiyey. Masalan waxaa loo ammaanaysiiyey inuu yaanyo ama tamaandho ku rito, yacni 3 bilood yacni ama muddo ka yarba ama 2 bilood iyo basbaaska iyo waxyaalahaasi way ugu bislaanayaan. Markaa dee 3 bilood baa la ammaanaysiiyey, base 6 bilooda ayuu ku riday. Isagii baa markaa wixii loo oggolaaday ee muddadan loogu oggolaaday waxaan ahayn oo ka muddo dheer oo muddadii cariyada kadib dhacaya ayuu doortay. Waxay leeyihiin xaaladu markay noocaa yihiin, ninkii ammaanaysay wuxuu xaq u yeelan, ninkii ammaanaysiiyey wuxuu xaq u yeelanayaa inuu ninkan ammaanaysay ku dirqudha iga fuji sarcaagan, dhulkaygiina iisinoo sidiisa iga dhib, walow haba ku nuqsaama arrintaas saraciisa wixiisaa ku baaba'anay. Maxaa yeelay mutacaddi waa daalim bificlihi, wuxuu noqonayaa qof xadgudbay, qof dulmi sameeye oo ficilkaa dulmi ku sameeye, qofkan dulmiye buu noqonaya. Qofkani 3 bilood buu ku ogolaaday ama 6 bilood buu ku oggolaaday, adigii baa markaa kadib dhacay, adigii baa wixii lagu oggolaaday wax ka daran oo markaa muddadii lagu siiyey kadib dhacaya, adigii baa doortay. Markaa xadgudub iyo dulmi ayaad samaysay. Nebi Maxamed sala allahu alay slam wuxu uhi laysa licirqi daalimin xaqun, qof daalime cirqigiisa iyo seeskiisa iyo geedkiisa iyo dhismihiisa iyo wuxuu samaysay xaq ma leh, cagaf baa la marinaya mar hadduu daalim yahay qofkaasi uu dulmi ku sameeyey. 5, kayfiyatu raddi alcayni almustacaara, waa xukunkii shanaadoo waa qaabka loo celinayo cayntan la ammaanaystay. Kayfiyatu raddi alcayni almustacaara waa qaabka loo celinayo cayntan la ammaanaystay. Yakuunu raddu alcayni almustacaarati ila almuciiri wuxuu noqonayaa bixasabi shay lmustacaari, shaygaa la ammaanaystay hadba qadarkiisa, curfan wacaada. Fal ashyaau lmanquula, ashyaada la qaado, laabudda waxaa laga maarmaa min naqlihaa in la qaado wa tasliimiha lilmuciiri, kii ammaanaysay in loo dhiibo. Walaa siyamaa siba idaa kaana nafiisa, markay tahay wax wanaagsan, fayakhtalifu tasliimu, dhiibiddu waxay isku khilaafaysaa biikhtilaafi nafaasatiha, wanaaggeeda kala duwanaanshaheeda, kaljawaahiri waalmacaadini thamiina, jawaahirtii iyo macdanadii markaa qaaliga ahaayoo kale. Fa rubama shturida in la shardiyaa la arkaa tasliimuhaa in loo dhiibo liyadi lmuciiri nafsi, qofkii ammaanaysiiyey gacantiisa. Wa rubama ktufiya, waxaa laga yaabaa in lagu kaaftoo biraddiha ilaa mansilihi, gurigiisa in lagu celiyo, wa tasliimihaa loo dhiibo ilaa man yaruubu manaabahu, cid meeshiisa fii qabdiha, gacan ku dhigiddeeda, kalawciyati wa naxwiha, weelkiiyo wixii lamida. Wa idaa kaana alcaynu mustacaaratu, hadday caynta la ammaanaysay hayra manquula tahay, shay aan la qaadi karaynin, kaalardi wa duuri wanaxwi daalika, waa dhulkii iyo daarihii iyo kafaafihaa waxaa ku filan attakhliyatu inuu markaa u bandheeyo, wa isaalati almawaanici iyo wixii u diiday min islaamiha qaadashadeeda, walintifaaci biha iyo ku intifaacsigeeda inuu ka zuuliyo meesha ka tiro. Waxay leeyihiin culimmadu shaygan la ammaanaystay celinta lagu celinayo qofkii ku ammaanaystay ku ammaanaysiiyey hadba wuxuu noqonayaa sida ay tahay shaygan la ammaanaysiiyey, curfan wa caada, curfi ahaan iyo caad ahaanba sida ay tahay ee curfi iyo caad ahaan loo celiyo shaygan lagu ammaanaysiiyey ayay noqonaysaa. Ashyaada si looma wada celiyo. Waxyaalaha la qaado ee manquulka la yidhaahdo waxa laga maarmaana inaad qaaddo qofkii ku ammaanaysiyana gacanta aad u geliso, siiba markuu yahay shaygu shay qaali ah. Shaygu markaa wuxuu isku khilaafayaa dhiibiddiisu wanaaggiisa hadba siduu u kala duwan yahay. Masalan jawaahirta iyo macaadinta culus ee sida masalan dee dahabkii oo kale iyo waxaa la shardinayaa inaad qofkii gacanta ka geliso.
Intaad gurigiisii uun soo gasho, hadday masalan dee uu qof dahab ku ammaanaysiiyo, ma ruux dumar ruux dumar oo kale dahabisa intay guriga u soo gashay inay ku soo dhex tuurto, dee kuma filla, waa inay ruuxii ugu dhiibay gacanta u gelisaa. Haddii masalan dee huboo kale u yahay, waa inaad qofkii ku ammaanaysay, waa inaad gacanta u gelisaa. Waxaa dhici karta in lagu kaafdoomo in guriga lagu celiyo, loo dhiibo ciddii joogtee halkaa guriga joogta ee qofkii lahaa ka naa'ibkaa in loo dhiibo ayaa suurtagala. Dee weel jirikaan buu ammaanaysay qofkani, khasaarad buu ammaanaysay, weel buu ammaanaysay. Dee intaad soo qaadda halkaa daaradda jaariyadii ama qofkii shaqaalada joogay tira, war shaygii wanigaa soo celiya, keenay, ka warhaya, qaata, waa kaase, way ku filan tahay qofkii lahaa inaad gacanta u gelisaa. Shardi taa noqon mayso ee ciddii markaa ka naa'ibka ahayd meesha u joogtay waad u gelin kartaa. Laakiin markuu shay markaa qaaliya yahay, waa inaad qofkii lahaa gacanta ka gelisaa. Haddaanaad gacanta ka gelin, ku beri noqon maysa. Shaygan la is ammaanaysiiyey haddaanu ahayn shay la qaadi karayo, masalan dhul baa lagu ammaanaysiiye oo lagu dejiyey, guri ayaa lagu dejiyey oo lagu ammaanaysiiyey, miyaad rari karaysaa dhulkii? Gurigii miyaad qaadi karaysaa? Maya. Waa atakhliya inaad qofkii tidhaahdo gurigaagii waan kuu baneeyey, wax aliyaaliya wixii mawaanic ahaayee diidayay qaadashadeeda iyo ku intifaacsigeedana waa inaad meesha ka saartee. Wax alla wixii alaab kuu taallay iyo wax alla wixii o dhan waa inaad kala baxdaa. Waa inaad markaa qofkii gurigii ama dhulkii oo bannaan waa inaad tidhahdo waa kan furihiise, iga qabo, dhulkaagii waan kuu baneeyey. Markaas ayaa noqonaysaa markaa shaygii cariida ee ammaanada inaad celisay. Laakiin adoo hayso waxaagii degan yihin waan kuu soo celiyey, taasi markaa celin ma noqonayso. Ee waa in markaa shay waliba qaabka iyo qiimaha uu leeyahay ayaa markaa loo celinayaa. Sita, alikhtilaafu bayna almuciiri waalmustaciir. Halkaasina waa intii garsoorka iyo marka la isku qabto ammaanadii markaynu axkaamteedii ka soo baxnay. Deriskeenu dambe ayay insha Allahu tacala noqon doontaa. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.